Soomaaliya oo ka hadashay doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ka qabsoontay 31-kii May Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Soomaaliya ayaa waxay ku dalbadeen in la baadho sababta haween looga waayay doorashada Somaliland. Waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi: musharaxiinta golaha baarlamaanka Somaliland waxaa ka mid ahaa gabdho lahaa hami siyaasadeed oo doonayay inay ka mid noqdaan golaha wakiilada oo ka koobnaa 82 kursi. Nasiib darro, dhammaan kuraastaasi waxaa ku guulaystay rag oo qof dumara kumuu soo bixin tartankaasi. Sidoo kale golaha deegaanka oo ka koobnaa 221 xildhibaan, saddex keliya ayaa ku guulaystay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee ayay ku dhacday in haweenka doorasho qof iyo coda ay saameyn ku yeelan waayaan? Wasaaradda haweenku waxa ay ku baaqaysaa in arrintaasi baaritaan lagu sameeyo sababta ay ku dhacday in xitaa hal qof oo dumar ah aanay ku guulaysanin baarlamaanka Somaliland oo ka koobnaa 82 xildhibaan. Baarlamaankii hore ee Somaliland waxaa ku jirtay hal qof oo haweena. Sidaasi ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.